Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, nadayayaal, na fiirsadayaal, halkani waa Universal TV, magaalada Muqdisho gaar ahaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii, barnaamijkiinnii Faaliyaha Qaranka, oo aan idin ballanqaadnay in habeen walbo Axad ah oo Axad soo galayso inaad ka daawataan Universal TV, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa barnaamijkaas idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheer. Ku soo dhowaada warkii oo kooban. Magaalada Muqdisho oo dib loogu soo celinayo bilicsimadeedii berisamaadkii, arrintaasi ayaa walaac ka muujisay iyo cabasho xoog leh dhismihii hore ee baarlamaanka. Dhismihii hore ee baarlamaanka ayaa waxaa ka muuqda baaba, busbus, buronkiito, boqboq iyo baras. Baarlamaanka oo marnaba laga maarmin qiimaha iyo sharafka uu leeyahay quruxda magaalada Muqdisho iyo shicibka Soomaaliyeed. Baarlamaanka wuxuu ku ooyey: aniga waa lay iloobay, dadkii i kasaayeen ma joogaan miyaa? Ma laysoo milicsanaya miyaa? Dhuun dheer baa iga soo hortiy uu yidhi, lafahayga dhan dhulka bay ku daateen. Haddana weliba garaweeshin uu yidhi, diriskayga waa la sameeyey, waa la dhisay Daljirka Dahsoon. Waxaa fajac weyn ah in fiish oo wili ka socdo ama ka muuqdo feerihiisa tirsamaayo, firir badan fiyooro camal loogu dhigi fiisha guwerno. Fahma ma leh, waa faqfaqsan tahay, wax fiirihaya ma leh. Fiisha guwerno waxay usoo foorisay ama usoo fiijisay barnaamijka Faaliyaha Qaranka, ayadoo fursaddan ka faa'iidaysanayso. Halay soo fiiriyay tiri, futureka aniga ma la iloobay? Fiisha guwerno ayadana waa cabatay. Khaadkii oo lagu iibin jiray magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo raray, gaar ahaan Xamarweyne ilaa waxaa lagu iibin jiray Afardoodka, waxaa loo raray kasoo horjeedka Bacadlaha ama barxaddii weyneed ee Shinema Banaadir. Maalintii ugu horeysay ee jaadka la raray, islaamihii jaadka gadaayeen qofba boos bay riixatay, waa laisku dhac khasmay, waa laisku labmay balooni. Waxaa dhacday oo waxaa jirtay xarfaan badan oo deen dadow ku mirirtay oo islaamaha jaadka ka qabaan. Maalintii waa gacan galeen ayagoo isdhahaya jaad gata ayaa qof walba wuxuu ka qortay islaantii deenta ku laheed. Faraqa lagu dhigay kii ordana ilaa afardoodka waa laisbursanayay. Ileen jaadka naagaha gado waa ordi karaana umaleynaa nimankii karoor badiye, nin walba faraqaa lagu dhigay. Suuqyada magaalada Muqdisho qaarkood oo lagu iibiyo dahabka ayaa waxaa ka muuqda la yidhi in dahabkii ku yimid hoos u dhac. Ma ogi dahabka maa xayeesi naqdi, miisaanka maa jini ku dhacay, naagaha maa dhargeen oo diskoonta suubiyooyan. Caddada dahabka waa raqiisaa, mugdigana waa khaaloowa. Satellite-ka haddii xoog u socdo dahabka waa khaal ayuu naqaa, xooga u socdaa, haddii tartiib u socdana waa raqiisaa. Intaasi waa warkii oo kooban. Iminka iyo haatana ku soo dhowaada warkii oo fidsan oo la feereey. Magaalada Muqdisho oo dib loogu soo celiyey bilicsimadeedii berisamaadkii hore, laakiin arrintaas waxaa ka cabanaya oo ka cudur daaranaya oo xumaan ka sheeganaya dhismihii hore ee baarlamaanka oo yidhi aniga waa lay iloobay, far baa ii taagan. Warkaasi waxaa inuu hayo waqti xaadarna ku sugan wariyaheena Faaliyaha Qaranka Cabdi Maxamed Jucuf. Cabdi, soo garaangar, soo garaangar abow.
Taaganahay fagaaraha ex baarlamaan ahaydna wakhtigii kacaanka maxkamaddii badbaadada burburkan.
Dalka ku dhacay waxaad mooddaa magaalada Muqdisho inay ka soo kabanayso. Hareerahan oo kaleetood afartiisa koono baarlamaanka ciidaha iyo maalmaha faraxa ah waxaa lagu cayaari jiray ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Maxaan ku cayaaray? Maantana sidaan buu u yaallaa. Waxaad mooddaa in magaalada bilicdeeda ay dib u soo laabanayso, howlaha laga qaban doonana sida ugu dhaqsida badan inuu ka mid yahay ee khadka noogu jiro. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa fajac weyn ah in wili fiisha guweerna iyadana oo fiish ka socdo, feeraheeda oo tirsan yahay, firir fiyoora camal loogu farji, fahma la'aanna ay tahay, ayadana way foorinaysaa oo waa la wada cabanayaa. Waxaa inoo haya warkaasi oo fiisha guweerna waqti xaadir ah ku sugan wariyaheena faaliyaha qaranka Cabdi Maxamed Ilka Case. Ilka Case, soo gadgadoon, soo gadgadoon abo.
Waxaannu taagannahay magaalada Muqdisho, khaasatan Fiisha Gubernaga oo ka ambaqaadayna qaabkii ay soo martay magaalada Muqdisho. Ayaa halkan Fiisha Guberno waxay ahaan jirtay meeshii looga talin jiray magaalada Muqdisho. Haatan se aad arkaysaan qaabka ka muuqda iyo siday xayeesi u tahay ama ay u dhuuban tahay. Waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inay Fiisha Guberno ay noqoto aqalkii dowladda Soomaaliya. Waxaase halkaas idinkugu daraynaa warar yar oon kala soconno magaalada Muqdisho inay soo bateen mootooyinka bataashka loo yaqaano oo markii hore nagu soo galay lacag raqiisa, hase yeeshee hadda waxay yidhaahdeen lacag $10 ama $5. Magaalada Muqdisho, Fiisha Guberno, Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu iibi jiray qaadka Xamarweyne, Shaleema Subar ilaa iyo afar irdoodka. Waxaa loo celiyey ama dib loogu celiyey ama loo raray Bacaadlaha, kasoo horjeedka Bacaadlaha ama Shineema Banaadir, barxaddii weyneed, halkaasoo loogu sameeyey dhismo aad iyo aad u qurux badan oo daash weyn ah oo waxa ka bilaaw mala tiri karaba. Waxaa dhacday marka naagihii markii khaadkii xagga la geeyey, rag badan, xariif badan oo waxaa jiray khaad lagu leeyahay deen ah, asigoo ka warhaynin ayuu islaantii oo deenta ku lahayd oo ku kordhacay, waayo meeshay fariisanaysa ma ogeen. Warkaasina waxaa inoo akhri doonaa wariyaheena qaranka Faarax Cali Wehliye oo haatan ku sugan meesha lagu iibiyo khaadka.
Waxaan joognaa suuqa Xamarweyne, meesha lagu iibiyo qaadka. Ganacsato kala duwan ayaa qaadka iibiso. Qaar dadka waxay joogaan qaadka iibiyo bannaanka, qaarna waxaa loo dhisay laba balabalo ay uga gambadaan qorraxda iyo roobka. Qaadka wuxuu leeyahay, sidaa ogtihiin, dhibaatooyin kala duwan. Boqolkiiba dadka Soomaaliyeed 100% waa cunaan qaadka. Dadka qaadka cuna waa soo badanayaan 100%. Qaadkan wuxuu leeyahay dhibaatooyin kala duwan: marqaan, marqaan xumo mararka qaar. Marqaanka marna waa kuu toosaa, marna waa kaa xumaanaa. Markii aa cunto qaadka habeenkii, busaarad subaxii waxaa la soo kacay adoo halaqays ilaa oo qaadka ka yimaado ka soo dhaco ma sugi karo qofka qaadka cuno. Dhibaatooyin kaloo leeyahay waxa waaye qofka qaadka cuno iyo qoyskiisa wuu iska hor keenaa inta badan. Qaarkood waa ku kala tagaan, qaarna heshiisay ku yihiin, waa ku wada joogaan. Dhibaatooyin kale oo loo leeyahay qaad cunista waxa waaye qarash joogto ah, markasta inaad u hesho qarash joogto ah ku iibsata qaadka. Dhibaatooyin kaloo leeyahay qaadka waxaa ka mid ah marar qaar waxaa ka hormarinaya qoyskaaga ayaa ka hormarinaya qaadka lacagta aad ku iibsan lahayd. Marka kolley kolley aan aragno wixii ka soo baxo. Ani kolley kolley I am very sorry, aad iyo aad ayaa uga xumahay inay dhibaatooyinkaas oo dhan uu leeyahay qaadka. Faarax Cali Wehliye, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha lagu iibiyo dahabka, ayaa waxaa la sheegay in dahabkii uu ku yimid hoos u dhac. Dahabkii ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac. Satellite-ka haddii soxog ku socdo dahabka waa kaca, satellite-ka haddii tartiib ku socdona dahabka waa degaa. Caddada waa kaca, mugdigana waa degaa. Dahabkii maa dahab kale uu dhali muufadii lamada xamba naqahaysi camal ma ogi, miisaanka maa jini ku dhacay ma ogi, dahabka maa xayeesi naqdi ma ogi. Arrintaasi war ku saabsan waxaa inoo haysa Waryaheena faaliyaha qaranka Aamina Cabdulle Macow oo haatan ku sugan dahablaha.
Waa markii ugu horreysay aan maqlo, dhagahaygii ay maqlaan yaraanteedii ilaa iyo hadda, satarleyd dahab ku xiran. Waa la yaab, satarleyd dahab ku xiran maanta aan soo maqlay. Waxaan iiga warantay gabar dahable ah inuu satarleydku dahabka uu ku xiran yahay. Weligey maa maqalnaa, maa shuufnaa, maa aragnaa. Waxaa la yaab lahoo kale, satarleydku hadduu kor u kaco, dahabkuna kor u kaca. Satarleydku hadduu hoos u kaco, asigana hoosu u kaca. Abaayo, waxaan ku weydiinayaa qaabka dahabka aad u iibisiin, sida qaabkiisa uu yahay inaad iiga waranto.
Abbaay, hadda cuseebka wuxuu marayaa 44.
Waa garta.
Midka celiskana waxaan ku qaadanaynaa oo la soo celiyo 35, 36.
Maxaa keenay inuu sarakac oo uu sara kaco? Macnaha koosgarays ma ii sheegi kartaa?
Abbaa, wuxuu ku xiran yahay dahabka banaanka satarleedka.
Oo satarlayd iyo dahab maxaa iska galay? Waa isku xiran yihiin, soo maa?
Haa, waa isku xiran yihiin, macaanto.
Hadda kabacdi waxa weeyaan waa inaan fiiriyaa cirka sida satarlaydku oo dahabka u qaadayo uu dhigayo, waa inaan dayaa. Mideeda kale, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay cirka ay ku hayaan indhaha satarlaydka qaabka uu dahabka u qaadayo una dhigayo. Aamino Macow, faaliyaha qaranka, Universal TV, suuqa dahablaha. Aad baa u mahadsantaa. Bye bye bye, ah, ciao.
Daawadayaal, nadayayaal, na fiirsadayaal, iminka iyo haatana waxaad naga sugaysaan Maki oo inoo akhriya wargeysyada iyo waxay qoreen. Maki Xaaji Banaadir, ku soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal. Daawadayaal, wax badan waxaad maqasheen burcad badeed, burcad badeed, burcad badeed, balse wargeyska Rumayso ama ha rumaysan boggiisi koowaad wuxuu ku bilaabay burcad faneedyo u kala dhashay 48 wadan oo isugu jiray heesaa, gabyaa, musician iyo wixii la mid ah, oo muddo badan ka qowlaysan jiray suugaanta iyo heesaha iyaga aysan lahayn ayaa lagu qabtay buu leeyahay, amaba xabsiga magaalada Tripoli ayaa loo taxaabay ayuu leeyahay. Tiradooda wuxuu ku sheegay 98 burcad faneed. Wadamadii ay u dhasheen qoraha maqaalka ma soo cadeynin, balse wuxuu raaciyey dib ayaan ka soo sheegi doonaa wadamada ay u dhasheen, magacyadooda iyo waxay kala yihiin, sida abwaan, mulaxam, mumathil, musician, farsamo yaqaan iyo waxay kala yihiin. Laakiin qoraha wargeyska waa caddeeyey inay isugu jiraan lab edhed iyo dhedeg amaba gabdho iyo wiilal. Burcad faneedyadaasi lagu qabtay caasimadda dalka Libiya, magaalada Tripoli, isla markaa haddana idila hadlaynana ku sugan xabsiga magaalada Tripoli. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha uga jirnaa barnaamijka wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen. Alaba waxaynu indhaha kusoo maraynaa wargeysyada ugu codka dheer dunida. Iminkana wargeyska Mush Macquul oo ka soo baxa caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, bogiisi koowaad waxaa lagu qoray ra-iisul wasaare Nuurulmaalik oo toddobaatidii ina dhaafay haween walba kuriyoonayay weerar uga imaanaya dhinaca, Allah u naxariistee, madaxweynihii la daldalay ee Ciraaq xukumi jiray muddada dheer, marxuum Sadaam Xuseen, iyo saaxiibadiisa in ay riyada ku soo weeraraan ayuu golihiisii wasiirada u sheegay ra-iisul wasaare Nuurulmalik, sida uu leeyahay qoraha maqaalkan oo isaga soo xiganaya ila ku dhow dhow dowladda dalkaasi Ciraaq oo ra-iisul wasaare uu ka yahay Nuurulmalik. Nuurulmalik markii uu riyada ay ku badatay oo habeen walba ay duulaan uga imaanayeen oo riya ah, Intii uu talaxtaga ku sameeyey shir degdeg ah ayuu isugu yeeray ra-iisul wasaare Nuurulmalik golihiisii wasiirada. Kadibna waxaa la go'aamiyey ciidamo tiradooda ay gaadhayso 180,000 oo isugu jira cir, dhul iyo bad in lagu ilaaliyo qubuuraha Sadaam Xuseen, Allah u naxariiste, iyo saaxiibadiisa. Waa sidaan hore idinkugu sheegay, daawadayaal, wargeysyada way fara badan yihiin, balse inagoo waqtiga uu nagu kooban yahay mar walba waxaan xiiseynaynaa kuwa aad ugu jeceshihiin inaan indhaha soo marino. Iminkana wargeyska Rumayso ama Ha Rumaysan boggiisi koowaad waxaa lagu daabacay amaba qoraha maqaalka uu leeyahay: waxaan ka soo xiganay ilaa ku dhow dhow Xildhibaan Maxamed Cumar Talxa iyo Xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe in ay ka mid yihiin musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee maamulka Puntland. Labadoodii mar wax laga weydiiyey, weliba mid mid loo su'aalay, haddii ay ku guulaystaan jagada madaxtinimada Puntland waxa ay ku soo kordhinayaan maamulkaasi, waxaa ku hormaray jawaabta Xildhibaan Maxamed Cumar Talxa. Sida uu sheegayo qoraha maqaalkan, Maxamed Cumar Talxa wuxuu yidhi: haddii aan ku guulaysto madaxtinimada Puntland, waxaan ballan qaadayaa webiga Shabeellaha Hoose inaan Afgooye ka qaado ilaa Khardho isku xiro. Sidaasoo kale mudane Sheekh Aadan Madoobe isaguna wuxuu yidhi: haddii aan ku guulaysto madaxtinimada dalka amaba maamulka Puntland, waxaan ballan qaadayaa in aan Baydhabo labaad ka dhiso Gaalkacyo iyo Burtinle inta u dhexaysa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen. Intaynu dib dambe isaga imaanayno hadduu Alla idmo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Daawadayaal, fiirsadayaal, intaas waxaa inoogu eg ama noogu dhammaaday barnaamijkii Faaliyaha Qaranka. Halka aad kala socoteena waa Universal TV, gaar ahaan qaybta magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijkaas anigoo ah Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Cabdi Maxamuud Jucuf ayaa igala qayb qaatay, Cabdi Maxamed Ilkacsi ayaa igala qayb qaatay, Aamina Macow Cabdulaa igala qayb qaadatay, Faarax Cali Wehliyana waa igala qayb qaatay. Waxaa kaloo igala qayb qaatay Maki Xaaji Banaadir oo inoo akrinayay wargeysyada iyo waxay qoreen. Xagga kaamirada waa inankii da'da yaraa Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.